Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn saraakiil ka goostay Koonfur Galbeed oo ku biiray ciidanka Lafta Gareen. Warar kala duwan oo ka soo baxaya sababta ka dambaysa, madaxweynaha Soomaaliya, beesha caalamka, mucaaradka oo xal u helila mushkiladda siyaasadda ee Soomaaliya, xilli guddiga loo magacaabayo xal helitaanka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya dowladdu ay gudbisay inay magacaabayso iyadu, mucaaradkuna aysan ku yeelan karin haba yaraatee wax erga ah. Waan soo koobaya. Turkigana waxa uu qaada tallaabo culus oo ku saabsan burcadbadeeda ku hubaysan hubka culus ee ku sugan xeebaha gobolka Nugaal, xilli maraakiib Turkiga uu leeyahay halkaas ay ku afduuban yihiin. Xog sheegaysa in Turkigu helay muuqaallo dhinaca cirka laga qaaday iyo sawirro muujinaya halka lagu haysto maraakiibta, cidda haysata, ma jiraase wada hadal. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Somaliland oo ku dhawaaqday inay mushaarka u fasaxayso una fasaxda qayb ka mid ciidanka ku sugan Waqooyi Bari kadib tegitaankii Fahiima Yuusuf Qooji. Warkaasi ma dhaba? Sacuudiguna wuxuu u muuqdaa inuu isku diyaarinayo dagaalkii ugu xoogganaa oo lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasoo lagu sheegay inay tahay dagaal ballaaran. Dalka Kuweytna wuxuu ku dhawaaqay inuu ku biirayo isbahaysiga Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan, xilli heshiis difaaco hordhaca uu la galay dalka Bakistan. Qodobadaas ayaan soo koobaya caawa. Habeen wanaagsan. Waa 27-ka bisha Agoosto 2026. Jaalayaal, soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Xubno cusub ayaa ka goostay ciidanka Koonfur Galbeed kuna biira garabka Lafta Gareen, waxaana hogaaminaya taliyihii ciidanka birmadka Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellada Hoose, taliya Baargeelle, oo dhowaan xilka laga qaaday. Waxaana la sheegay inuu ku biiray ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed ee ku sugan gobolada maamulkaas, taasoo dhabarjab kale ku noqonaysa Aadan Madoobe. Haddii sargaalka xilka laga qaado iyo siyaasiga caraysan ay heesaan gabaad ay dabada la galaan, waa caqabad weyn. Wararku waxay xaqiijinayaan in taliya Baargeele loo magacaabay taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan Shabeellada Hoose, taasoo muujinaysa isbeddel cusub oo dhanka hoggaanka ciidamada ah. Tallaabadan ayaana ku soo beegmaysa xilli dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hooseba. Waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in arrimahan ay caqabad ku yihiin Aadan Madoobe. Maanta ayay ahayd markii taliya Sandheere ciidamo uu hogaaminayo dabaaldeg lagu soo dhoweeyey, iyadoo loo dabaaldegay shacabkuna isku soo baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay. Qodobkaasoo lagu sheegay inuu yahay qodob culayskiisa leh marka loo eego dhammaan arrimaha leysku hayo. Aan dib ka eegna culayska Aadan Madoobe. Wararkeena kale aynu eegaynaa. Mucaaradka, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa xal ula mushkiladda heshiiska doorashada. Waxaana la sheegay kulankii dhowaan madaxweynuhu la yeeshay beesha caalamka inuu u sheegay guddiga loogu magac daray Task Force, oo ah guddi ka shaqaynaya doorashada, inay soo xulayso dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo lagu macneeyey in filadu ay ka soo horjeedo in guddigaasi ay saameyn ku yeeshaan maamulada mucaaradka ah iyo golaha mustaqbalka. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya beesha caalamka uu sheegay inuu isagu ogol yahay dhexdhexaadintooda, Villa Soomaaliyana ay doonayso in qodobada lagula heshiinaya golaha laga bedelo qodobo waaweyn. Sida xogtu tilmaamaysa, madaxweyne Xasan ayaa ogolaaday in la dhiso guddi maaraynaya kala guurka, balse Villa Soomaaliya waxay guddigaasi Ku sheegtay doorkiisa in la xadido laguna koobo doorashada ay dowladduna ay magacaabayso guud ahaanba guddigan. Qodobada ugu waaweyn ee muranka ka taagan ayaa ah cidda awoodda u leh guddigan, haddii Villa Soomaaliya soo magacaawdo cidda ka dhagaysanaysa. Dabcan waxa la isku hayo ay qayb ka tahay doorashada. Madaxweyneha ayaa lagu soo warramayaa inuu ku adkaysanayo in magacaabisan isaga ay gaar u tahay, golaha mustaqbalka iyo maamuladuna ay ka soo horjeedaan doodaas ayuuna madaxweynaha sida la sheegay ee ku adkaysanaya hadda. Soo jeedinta cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku jira in la diido wakhtiga doorashada ee golaha mustaqbalka ay soo jeediyeen, halka Villa Soomaaliya inay sheegtay in doorashadaas la qabanayo bisha May 15-keed 2027. Arrintan ayaa sii xoojinaysa khilaafaadka siyaasadeed ee darafyada isku haya doorashada, sida mucaaradka, dowladda iyo sidoo kale ee beesha caalamka oo markaan garwadaynka ah dhammaan qodobada ku saabsan dhexdhexaadinta, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada maanta ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare ayaa lagu sheegay in looga hadlay qodobo waaweyn. Kulankan uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, ayaa lagu ansixay laba heshiis oo Soomaaliya ay la gashay dalka Mauritania. Heshiisyada la ansixiyey waxa ay kala yihiin heshiiska wadatashiga siyaasadda iyo iskaashiga ee barnaamijka tababarka diblomaasiyadda, waa Mauritania iyo Soomaaliya. Labada heshiis ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiim ah oo xoojinaya xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Mauritania dhinacyada arrimaha siyaasadda, wadatashiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale tababarada diblomaasiyiinta. Dowladdu waxay sheegtay in heshiiskan uu gacan ka geysanayo horumarinta awoodda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, golaha ayaa kulankan uga hadlay xaaladda amniga dalka, dagaalka argagixisada, dadaalada socda iyo sidoo kale doorka xukuumadda, taasoo lagu sheegay in wasaaradda amnigu ay ku soo bandhigta kulankaas warbixin ku saabsan dhammaan culayska ka jira gudaha dalkeena ee ku saabsan dhinaca ammaanka iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah. Dowladda Turkiga ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo ku wajahan koox burcadbadeed ah oo ku sugan gudaha gobolka Nugaal, kuwaasoo haysta maraakiib sida la sheegay Turkiga laga leeyahay. Sida warbixintu xusayso, waxaa jira sawiro iyo muuqaallo dhinaca satellite-ka lagu qaaday oo la sheegay in laga helay maraakiibtaasi aagga lagu hayo, taasoo u suurto gelinaysa in lala socdo dhaqdhaqaaqa kooxda burcadbadeed, cidda u tegaysa, cidda ka soo baxaysa guud ahaanba. Warar kale waxay xaqiijinayaan in wadahadallo dhex maray ay jiraan dhinacyo xiriiriyaal ah. Markabkaas ayaa laga yaabaa in la sii daayo ee sida hubka Turkiguna uu leeyahay, taasoo lagu sheegay in wadahadalladaasi markaasi ay suurtagal tahay kooxdu inay ka degaan markabkaana sii daayaan. Weli ma jirto guul laga gaaray wadahadalladaasi guud ahaanba. Burcadbadeeda ka howlgasha xeebaha Soomaaliya sanadkan ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo tan iyo 2013-kii hoosu dhac uu markaasi ku yimid. Waxaana falaqaynta cusub wakaaladda wararka AFP ay ku sheegtay xogta ururinta caalamiga ah ee badaha IMO. Ugu yaraan 15 weerar oo burcadbadeednimo ah ayaa laga soo sheegay gobolka tan iyo bilowgii sanadkan, siday muujinayaan warbixinno ku jiray nidaamka xogta ee IMO IOM, kuwaas oo wakaaladda wararka ee WFP, waa AFP aan idhaahdo, ay ku samayso falaqayn. Xogta ayaa ka kooban dhacdooyin laga diiwaan geliyey tan iyo 1994-tii, kuwaas oo ka dhacay gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo badweynta Hindiya, gudaha masaafo dhan 2000 oo kilomitir oo ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Tan iyo 2013-kii gobolka Geeska Afrika caadi ahaan wuxuu diiwaan geliyey tiro yar oo weeraro burcadbadeed, laakiin hadda sida warbixinta lagu sheegay waxaa weeraradan lagu sheegay inay xoogeyseen 2025, 2026-ka.
Gobollada Puntland ayaa hadda ah meesha ugu xooggan. In ka badan lix markab oo afduuban ayaa jira, kuwaasoo lagu heesto xeebaha gobolka Mudug, sida lagu sheego warbixinta. Dib aan ka eegi doona. Kadib tegitaankii Fahiimo Quuje, Somaliland waxay ku dhawaaqday in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha maamulka Waqooyi Bari qaarna la sii daa, qaarna la sii daynayo. Muuqaal ay ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay kulankii dhowaan ay la yeelatay Cabdiraxmaan Ciro in lagu go'aamiyey in la fasaxo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada, qaybna la sii daayaba. Ma dhaba warkaas mise waa dhalanteed? Weli ma jirto caddayn rasmi. Dhinacyo ku sugan gobolka Sool oo ciidamaha oo aan la hadlana waxay ii xaqiijiyeen inaysan jirin haba yaraatee wax xiriir oo ku saabsan mushaar iyo sidoo kale guud ahaanba. Waxayna ku dhawaaqeen in iyagu ay yihiin Waqooyi Bari, Somaliland ay tahay Somaliland, daruuf ku qasbaysaana aysan jirin, waa sida ay hadalka u dhigeen. Warbixinta ayaa sidoo kale muujinaysa in doodahaasi ay yihiin kuwo togan marka la eego sida lagu sheego warbixinta. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii Fahiima iyo sidoo kale xildhibaano kaleoo ka tirsanaa golaha wakiilada ay u gooseen dhanka maamulka Somaliland kana degeen magaalada Hargeysa. Aan dib ka eegna qodobkaasna. Dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay inay qaabaysay weerarkii ugu xoogganaa ee lagu qaadayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, siday ku dhawaaqday wargeeska The New York ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Dowladda Sacuudiga ayaa diyaarisay dagaal culus oo lala gelaya kooxda Xuutiyiinta Yemen kadib markii dhowrkii toddobaadii ugu dambeeyey Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada lagu beegsanayo maraakiibta Sacuudiga, garoomada diyaaradaha iyo xarumaha shidaalka, sida lagu sheegay warbaahinta. Arrintaas ayaana suurtagal ka dhigaysa in Sacuudigu markaan uu qaadayo weerarkii ugu ballaarnaa oo lagu sheegay in lagu qaadayo kooxaha fadhigoodu yahay dalka Yemen oo dhowaanahanba dhinaca Badda Cas ka waday howlgallo iyo sidoo kale isbedello waaweyn, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixinta intaasi waxay ku dartay haddii Sacuudigu si militari uu wajaho Xuutiyiinta dagaalka Yemen inuu iska bedeli doono furan cusub oo ka ballaaran dagaalka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa cabsi kalo weyn. Bakistaanna waxay shaacisay inay heshiiska isbahaysiga dalalka ay ku biirayso ee Turki, Bakistan iyo Sacuudiga dhowaan ay wada galeen. Dalka Kuwait ayaa ku dhawaaqay inuu maray waddadii Sacuudiga, waxaana heshiis difaac iyo wada shaqayn military ay la gaareen dalka Bakistan, iyadoo lagu sheegay heshiiskan inuu xoojinayo xiriirka militariga labada wadan. Waxaana ka mid a tababarada, dhowlatuska wadajirka ah, isweydaarsiga khibradaha iyo iskaashiga dhinacyada difaac. Tallaabadan ayaa waddada u xaraysa in dalka Kuwait uu ku biiro markaasi isbahaysigaas wadajirka. Bakistaanna waxay shaaca ka qaadanaysan u hoggaansami doonin cunaqabatayn kastoo Maraykanku uu saaray Iiraan iyo isku dayada ay ku doonayso in cadaadis dhaqaalo la saaro Iiraan. Taa beddelkeedana waxay Bakistan xaqiijisay inay sii wadi doonto ganacsiga ay la leedahay Iiraan, sida lagu sheegay warbaahinta Aljasiira, taasoo muujinaysa tallaabada cusub ee la qaaday iyo doorka isbedelada. Wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.